Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, ayaa magaalada Baydhabo kulan kula qaatay qaar ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo. Kulanka oo sidoo kale ay kasoo qayb galeen odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa diiradda lagu saarayay muhiimadda ay leedahay sidii dadka reer Baydhabo iyo guud ahaan dadka reer Koonfur Galbeed kaalin weyn ay u qaadan lahaayeen doorashooyinka qofka iyo codka ee xilligan qabanqaabadooda iyo diyaargarowgooda si weyn looga dareemayo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee kasoo qayb galay, iyagoona si gaara ugu mahadceliyey Wasiir Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay oo ka mid ah mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dadaalo fara badan ka wada deegaanada Koonfur Galbeed.
Ul horoon isoo wasiirnimadiis iyo shaqadiisu haysidii mana anka hiiliyaay oo galantiisan ka hiiliyaay oo maskantiisan ka hiiliyaay oo qalbijay inka hiiliyaay oo dhisla ogi yaa hatana may dhiiday manaha dalka markii kooyoshay ilbaabyay ilanka Ilaahay ha waafiji manaha Baydhow jidyaha arday hamari oo ha furi oo Ilaahay saad manaha ka nabadgeli ka kooy. Insha Allah arday dadaalku suga hayti eeda dadka dhan arday inka mahadiyan inka riyaagan.
Degaanka dadka degaw Digili Barfladoon shal jeelayna walgobod badan meel raay waltar badan oo kii ogna yaa kiindhawayni ee wasiir badan iyo umud badan iyo Koonfur Galbeed walan ee lang meel raay use ee dhaawaca ciidanka, odayaalka, gabro, dadka jiran kanfiyaw daryeelow qabyaalada ka shaqeeyana taa way kalana wasiirkan ha dhawaaw.
Saaxiibkay Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, wasiirka xanaanada xoola. Wasiirow, wayba kalena ka dhawaaw bulsho ka jeel, bulsho kii faraxsan, bulsho in badan ka sugaasi. Wayba kalena gacmo furan waxa ka dhawaaw. Kolley abaalkaada Koonfur Galbeed galabti walownataa ka koobo kornimee gargaar lehaadiyo horumar bulsho lehaadiba wal eedan badan waay. Wayba markhaati ku intaan shacabe inta kiin fadhiida iyo dhanba kiin sacabtumaayan iyo ahaan bannaan karoogan.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, ayaa intaasi kadib bulshadii kasoo qayb gashay kulanka si aad ugula dardaarmay inay qaataan kaarka codeynta doorashooyinka. Waxaana uu sheegay in sanadkan uu yahay sanad barwaaqo, islamarkaasina dadka reer Koonfur Galbeed fursad ay u heleen inay gacantooda ku doortaan mas-uulka mustaqbalka hogaaminaya.
Reer qaawkay oo ay hor fadhiyo reer Baydhabo ee way ogtiina dalka wali hadda ku bacdee haddii Ilaahay era doorasho bahi doorashada isun bahina ma eete doorashadii hore oo hanta ma eh tii hore oo jiiryaal isla galaay ma eh doorasho oo qofii cod ee qof walba codshaylankiisu fadaw ha ka saara waay ini isan codkiin dhiibitaanoo lanka isan fadaasanka dooratan diyaar migiidina ini isan hoodhay erne hebelow qaldinaay hebelaysahaayta erne golo degaan in madaxdin baarlamaanka isan dooratan diyaar migiidina. Insha Allahu Ilaahay idijay unuuna kaalmisiinka enne siinaka garab enne wala ka horreeyo la doorada doono way nagada doonana golaha deegaanka iyo golaha shacabka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeeda nagada doonana. Maynu ku faday marka reer Baydhabo, reer Baydhabo iyo reer Koonfur Galbeed dhammaantiyo waynu ku faday meel walbiyo roogaan iniyo qaadadaan kaararka codbixinta. Haddii oo kaararkii on qaadan oyo ka codeeyo fadeen ma codeeyo koraan macnaashe way fadaane dadka inay kaararka qaadadaan lan allay lankiyo qalbisho fadawliyo dooradaan golaha deegaanka in dooradaan golaha shacabka ee dowlad goboleedkana in dooradaan Ilaahay idin.
Kulamada noocan oo kale ah ayaa maalmihii ugu dambeeyey si aad ugu soo badanayay deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyadoona laisku baraarujinayay sidii loo suuragelin lahaa doorasho qof iyo cod ah inay ka hergasho deegaanada Koonfur Galbeed. Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.